Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay inta badan ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa ee ka dagaalamayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubnihii maamulka oo Jubbaland ee magacaawday, iyadoo ay hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Baardheere. Qaar kale oo ka mid a oo hogaaminaya guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale magaalada ka baxsaday, waxayna ku sugan yihiin meel duleedka ka ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka baxsan xeyndaabka dowladda, iyadoo ay hadda socdaan wadahadallo ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi. Howlgal xoog leh oo dagaal oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya oo degmadaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamaha beeleed marka hore isku abaabulay laakiin markii dambe sheegay inay Jubbaland taabacsan yihiin ayaa shalay ka dhacay bartamaha magaalada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdullaahi Nuur Xasan Cadow oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, iyo saraakiil kale oo howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa ku guuleystay in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato furan dagaal oo isaga hor yimaadeen Jubbaland, maadaama dhammaan furumihii kale ee dagaal ee ka dhacay Jubbada Hoose iyo Gedo hore looga adkaaday dowladda. Saraakiisha xubno ka mid oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan ciidamadii u dagaalamaysa Jubbaland ee markii hore habeeleedku isku abaabulay, iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan inta badan xubnihii maamulka degmadaasi. Qaar kale oo ka mid ah maamulkii degmada ee Jubbaland oo guddoomiyaha hogaaminayana ee magaaladii ka baxsadeen oo ay duleedka magaalada joogaan, haddana ay codsanayaan inay dib ugu soo laataan magaalada oo magangelyo la siiyo. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin qof kasta oo aan qalalaaso iyo fowdo wadin inay ku noolaan karto Baardheere, dowladdan aysan dagaal kula jirin xataa aragti kasta uu aaminsan yahay, laakiin ay ku dadaalayaan xasiloonida magaalada iyo sidoo kale inaysan halkaasi dagaal ka dhicin. Dagaalkii ka dhaca Baardheere oo gobolka Gedo ah waxa uu markii hore ka bilaawday tabasho ay qabta mid ka mid a jufooyinka dega magaaladaas, taasoo ay dowladda Soomaaliya xallin weysay. Laakiin markii dambe Jubbaland ayaa tabashahaasi, iyadoo isdiidiidka dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya ka faa'iidaysanaysa, waxay xiriir la sameysay beeshii. Markii ay qabsadeen xaruntii degmada Baardheerena waxay sheegeen in Jubbaland ay taabacsan yihiin oo maamulkaasi ay ka tirsan yihiin. Taasi ayaa sababtay in dagaal culus oo ka dhaco xaruntii degmada, guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada ee dhinaca dowladdan uu ku dhinto, xubno kalena ay ku dhaawacmaan, qaar kalena sidoo kale ay halkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa jirtay shaqaaqo ka taagnay garoonka diyaaradaha ee Baardheere, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maanta xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ay jirto tabashadii weli beeshu ay qabtay oo qaar ka mid a shacabka reer Baardheere ay cabanayaan. Shacabka Baardheere waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya dadka ku nool magaaladaas, gaar ahaan beesha reer Cismaan oo ka mid a dadka ugu tirada badan uguna tunka weyn Baardheere, inay dowladdu ay u awood sheegatay in siin weyday xuquuqdooda iyo sidoo kale inay dhibaato kale ay qabaan oo tabashooyin ah lagalana hadli waayey. Haddana markii ay isku dayeen inay awood ahaan waxooda u raadsadaan, xoogga dalka Soomaaliya lagu weeraray. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa inaysan beel weerarin, xoogna rabin inay ku muquuniso, tabashadooda la qaabili doono, laakiin ay muhiim tahay inay yimaadaan iyagoo ka maran oo aan ku milnayn Jubbaland. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda guud ahaan gobolka Gedo ayaa hadda degan. Sidoo kalena waxaa degan xaalad degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Waxaa la dabiibayaa qaar ka mid a dhaawacyadii labada dhinac oo bartamaha magaalada isbitaal ku yaalla ku jira. Sidoo kalena waxaa hadda magaalada si nabadgelya u wada jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii kale oo hubka laga dhigay. Xataa waxa ay dowladdu sheegtay inay raadinayso xubnihii magaalada ka cararay haddii aysan dagaal iyo fawdo ka abuureynin bartamaha magaalada iyo guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Jubbaland dhankeeda waxay sheegatay inay guul gaartay, laakiin sida xaqiiqda ah waa meeshii ugu horeysay oo Jubbaland lagu jibiyo markay isaga hor yimaadeen dagaal military iyada iyo dowladda, halka markii hore dowladda Soomaaliya saddex aag looga soo adkaaday, waxayna ahayd Raas Kamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, Kulbiyo oo isla Jubbada Hoose ah, iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow weli waxay ku jirtaa xaaladii godoonka dhinaca hawada ahayd oo ay saartay dowladda Soomaaliya, laakiin waxay arrintaasi saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmooyinkii ay marka hore diyaaraduhu ama socdaalkooda keliya ay ku xirneed garoonka diyaaradaha ee Doolow. Wuxuu warar kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Baardheere, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe insha Allah. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo warbaahinta kula hadlay saacado ka hor Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaato xoog leh ku qabaan ciidamada macawisleyda.
Loona baahan yahay qaanuun iyo sharci iyo xeelado xakameeya dhibaatooyinka ay geystaan inay la timaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadkii hore ee 2024-kii, isagoo ka hadlayay kiisaska dacwadeed ee maxkamadda ciidamada qalabka sida soo gaaray, waxa uu sheegay inay kaalin muuqata ku leeyihiin dhibaatooyinka dalka ciidamada macawisleyda, ilaa heer ay gaareen inay dilaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood. Waatan qayb ka mid ah hadalkii uu shalay ka jeediyey Muqdisho guddoomiye Shuute.
Xeeraalyaha qaranka sidoo kale asigana oo aanan la-aantiis laysku imaan lahayn halkaan loo lawada imaan lahaynba, asigana aad uu u mahadsan yahay. Intaa kadib, marka aan wax yar ka sheego garsoorka ciidamada qalabka sida, sanadkii tegey ee 2024 waxaa la hor keenay oo laga furay 2597 gal dacwadeed oo loo xiray 2966 eedeysane. Marka la fiiriyo gobollada dalka ama maamul goboleedyada aan ka howlgalno oo dhan waay. Arrinta argagixisada markii la aado, waxay kiisasku ka ahaayeen 25%, waxaana loo xiray 606 eedeysane oo lagu eedeynayo fal argagixiso lagu eedeynayo. Markii laisbarbar dhigo oo barbardhig lagu sameeyo sanadkii horreeyey iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay, arrinta waxaa meesha ka baxay dilalka tooska ah ay argagixisadu geysan jirteen ayaa aada hoos ugu dhacay, taas oo muujinayso inay ciidamada amnigu shaqo muuqata oo hagaagsan ay qabteen. Dhinaca kale, waxaa kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa, oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3-dii bilood hadda 2022 lama jooga umaleha. Arrintaasi, cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigo. Maxkamadii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa, culeys badan ay nagu hayaan. 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan waa fahmaysaanba. Intaa kadib, marka aan usoo noqdo ciwaanka la dagaalanka maalgelinta argagixisada, runtii aadaan ugu farxaynaa markaan aragno in dood furan laga gelayo arrintii argagixisada, oo inta lasoo fariisto mas-uuliyiintu diyaar u yihiin, ardaydu iyo saraakiisha iyo dadka dham oo ka shaqeeya dowladduna ay rabaan in dood furan inta laga galo, bal xaa talaa lays yidhaahdo. Waxaa jiri jirta Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirna ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay. Marka hadda wixii waa laga baxay. Arrintaasi aaday noo farxad gelinaya, mana ku imaan runtii arrintaasi shaaciro kuma imaanin in dood halkaan lasoo galo si meel sidaa u qurux badan aan imaano, shactaro kuma imaanina. Waxay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, dadaal ay soo bixiyeen hay-adaha kala duwan oo ay kamid tahay hay-adda aan shaqaalaha aniga ka ahay ee maxkamadda ciidamada. Intaasi haddaan lagu sheegin waa laysi sheegaa ha la yidhi, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa la iga tahay, raali naqda. Caadi ahaan markii laga hadlaayo dembi argagixiso, marna kama marnaa karo maalgelin, kama marnaa karo. Macnaha in wax la qorsheeyo, la fuliyo, waxay ku tiirsan tahay dhaqaalay ku tiirsan tahay. Saas darteed, marka aad dhugato kiisaska, marka aad dhugato xeerka la dagaalanka argagixisada aad u dhugato, wuxuu kala saaraa maalgelinta falka argagixisada ah iyo maalgelinta kooxda argagixisada, ciqaabta u kala saaraa. Markii aan ciwaanka aan fiirino la yidhaahdo la ilaha dhaqaalaha, annaga sanadkii hadda lasoo dhaafay waxyaabaha aan kiisaska aan xalinay waxaa kamid ahaa ilaha dhaqaalaha oo kasoo galo. Hadda waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxay u bixiyeen ila dhaqaalana ma jire, waxaa waaye xoog iyo handadaadda waxay ku qaataan. Waxaa kamid ahay nidaamka ay iyagu asiga markaas u yeerteen canshuuraha maxkamadda. Waa nidaamkaas canshuuraha ay ku qaataan shabaabku ama argagixisadu guud ahaan, waa kan ugu weyn oo lacagaha ugu badan iyo hantida ugu badan ay ka sameeyaan.
Kasoo bilaaw kontaroolada meesha ay ka taliyaan yaallo ilaa guryaha la dhisaayo, meel kasta laga dhisaayo oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, halkaas ay ku jiraan. Maxkamadda marka sanadkii lasoo dhaafay kiisaska la hor keenay waxaa ka mid ahay kuwo argagixisadu ay maalgelisay. Waxay xukunada ay riday waxaa ku jiray hanti argagixiso oo lala wareegay, oo ay ka mid tahay baabuur, mooto bajaajo, agab oo bagaash ah, agab caafimaad, agab ciidan, alaab saas isugu jirta. Waxay ahayd dhanka canshuuraha marka laga fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana jirto dhan magac fiican ay u bixiyeen, mid kaloo zakawaad la dhahana waa jirtaa, oo xoololeyda ilaa beeraleyda ilaa iyo ay ka qaadaan ceelasha biyaha laga cabay ay ka qaataan si markay handadaan kadib. Arrintaasi sanadkii lasoo dhaafay waxaa maxkamadda la horkeeno xukun lagu riday koox u gadaysay xubno argagixisada u gadaayaan geeli iyo lo'dii ay geeli iyo arigii ay xoogga kusoo qaateen uga gadaayeen magaalada. Geelina dowladda la wareegta la yidhi, ayagana waa la xukumay. Infaaq waa jiraa. Waxaa jiro ayadana, inkastoo ay sii dhammaanayso, waxay u bixiyeen muxsiniin ay u bixiyeen, oo ah in argagixisadu dad iyaga afkaartooda ku qanacsan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay lacago usoo aruuriyaan ama usoo diraan. Waxaa ka mid ahay dadkii xukunka lagu riday wiil dhallinyaro ah oo Xamarka Soomaaliya ka tahriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay. Wuxuu sameeyey deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd. Deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegey Juqdi, soo noqodkiisaa la qabtaa, la xiray, waa la xukumay. Lacagtii, transactionadii iyo wixii waa la maxaa la yidhahdaa, markaasaa lasoo bandhigay, saasaa lagu xukumay. Marka way intaas inkastoo ay sii yaraahayeen arrimahaas, saasay u jiraan.